Kulan wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak meel walba aad joogtaan. Halkani waa magaalada Addis Ababa, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen malaayiin muslimiin ah, kuwaasi oo ku gudanaya salaada Ciidul Adxa iyo weliba sidoo kale ee acmaasha ciidda. Ciidkan waa uu ka duwan yahay ciidkii hore marka loo eego, waana uu ka degan yahay sababo la xidhiira rabshadihii ka dhacay ciidkii hore halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Addis Ababa, kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliisku uu bambo ku dhex tuuray muslimiin tukanaysa Ciidul Adxa. Waxaana halkaasi ka dhashay rabshado isku dhac ah oo ku dhex maray ciidamada booliiska iyo dhallinyaro muslimiin ah oo ka xanaaqsan dhacdadaasi. Dhacdadaasi ayaa lala xidhiidhiyey dhacdo kale oo ka dhacday isla dalka oo ay geysteen dhallinyaro kale oo iyagu isu weeraray habdiimeed. Marka loo eego ciidan maanta, ciidamo fara badan oo booliisa ayaa lasoo dhoobay waddooyinka, waxaana dadka lagu baadhayey islamarkaasina baabuurta lagaga dhigayey masaafo ilaa 900 oo mitir jirta. Si wadarah ayaana loo baadhayay rag iyo dumarba. Ciidamada booliiska ayaana lagu arkayey waddooyinka iyaga oo wata qalabkooda kala duwan iyo weliba sidoo kale baabuurta gaashaaman. Jawigu si caadi ah ayuu ku soo dhammaaday, ciidana si wanaagsan ayay u guteen dhammaan muslimiintii halkan isugu yimid. Waxaana lagu qiyaasaa muslimiinta dalka Itoobiya in boqolkiiba dhowr iyo 40 ay ka yihiin dadka dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxa ay muslimiinta iyo weliba sidoo kale dadkeeda aad u tixgelisaa, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mararka qaar xilliyada ciidahana oo kale uu hambalyo u diro, islamarkaasina uu kala qayb qaato munaasabadaha noocan oo kalea. Dhammaan jawiga magaalada Addis Ababa sidoo kale marka la eego maanta waa jawi rooban oo aad u qurux badan, islamarkaasina ku habboon in dadku ay aad u damaashadaan salaada ciidda iyo weliba acmaasha kale ee ciiddana ay si habsami leh u gutaan. Dhammaantiina waxaan leenahay ciid wanaagsan saaxiibayaal meel walbaad joogtaan.